Maareeyaha cusub ee faraca badda ee dekedda Berbera ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo magacaabay ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Dadweyne tiro badan iyo gaadiid ayaa maareeyaha kaga hortegay duleedka magaalada Abdaal oo u dhexaysa magaalada Hargeysa iyo Berbera. Kadibna waxaa maareeyaha la keenay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ka hadleen barasaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay madaxda iyo shacabka dadweynaha reer Berbera guud ahaan iyo gobolka Saaxilba inaynu halkan kusoo dhoweyno maareeyaha cusub ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Siciid. Runtii waxa weeyaan farxad weyn bay noo tahay, waxa weeyaan Siciid.
Nolosha aynu ku noolnahay ifkanay joogna ayaa tambareeriga aan ku nahay. Maalmaad ku noolaanaysaa, dabeedna waad dhimanaysaa. Isbeddelka noloshuba waa sidaa, waad u dhalatay waanaad ka dhimatay ifka. Marka qofku waa in if iyo aakhiraba labadaba uu maskaxda ku hayaa. Waxaa leenahay Siciido, ku soo dhawow magaaladaada, ku soo dhawow gobolkaaga, ku soo dhawow dekadii Somaliland, ku soo dhawow. Ilaahay subxana watacaala waxaanu kaaga baryaynaa inuu xilka kuu fudaydiyo, inaad noqoto. Waan Ilaahay ka baryaynaa muftaaxii ku rogi lahaa si
Wasaxbi wasalam. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu soo magacaabay maareeyaha dekedaha Somaliland. Waxaan u malaynayaa maareeyaha dekedaha Somaliland sidaa dadweynaha gobolka Saaxil u soo dhoweeyeen, ganacsatada, muruqmaalka iyo dhallinyarada gobolka Saaxil iyo salaadiinta uqaasha, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa maanta weji farxad leh inay reer Saaxil ku soo dhoweeyeen iyo ganacsatada dhammaanba. Xilkaa loo igmadana inuu ka soo bixi doono 100% waan qabaa, insha Allah.
Shaygaas ugu dhaqaaqo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee runtii aad iyo aad isu xilqaamay, soo dhoweyn aad ii qiiro gelisay runtii. Marka koowaad waxaan leeyahay xilkaa la igmaday waxaan ballan ka qaadayaa runtii inuu sida uu yahay aan uga soo bixi doono. DP World dekedda ma maamusho, waxa maamula dowladda Somaliland. Maadaama dowladda Somaliland maamusho, waxaan u ballan qaadayaa ganacsatada iyo dadweynaha Somalilandba in cabasho kasta oo taagan sida ugu dhaqsaha badan aan ku dhammayn doono. Waxaana jecela waxaanan idinka codsanayaa dhammaantiinba inay igu soo ducaysaan, insha Allah biidnillaahi tacaala, in Ilaahay igu asturo ballanqaadka aan qaadanaya inaan deg deg isbeddel.
Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.